Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho oo warka si toos ah uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaar ah anigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo gaartay dhambaal hambalyo ah oo ka timid gudoomiyaha baarlamaanka Carabta. Danjiraha Soomaaliya oo waraaqiisa aqoonsiga danjirnimo si rasmi ah ugu gudbiyey madaxweynaha dalka Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyeef. Banaanbax looga soo horjeeday xasuuqa shacabka muslimiinta ee Falastiin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo Gaza iyo Lubnaan ku dishay 100 ruux. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa.